Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 97aad ee tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Duqa magaalada Mariupol waxa uu sheegay in in ka badan 16,000 oo Yukraaniyiina ay ciidamada Ruushka ay ku aaseen tuulooyin badan oo ku teedsan magaalada Mariupol. Waxa uu sheegay qiyaasta dadka halkaa lagu aasay inay tahay gebi ahaanba intii ay ciidamada Ruushka gacanta ku hayeen magaalada Mariupol. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay dib u riixeen ciidamada Yukraaniyiinta ee kala dagaalamayay gudaha magaalada Severodonetsk. Waxaa la sheegayaa ciidamada Ruushka inay gacanta ku hayaan dhammaanba waqooyi iyo waqooyiga galbeed ee magaaladaas, iyadoo xabaddu ay ka dhacayso gudaha magaalada waqti xaadirkan. Akaademiyadda dagaalka ee reer Ukraine waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan saddex meelood oo meel magaalada Severodonetsk. Gudaha dalka Ukraine waxaa lagu dilay weriye Faransiis ahaa laguna magacaabi jiray Lakrek, kaasoo ciidamada Ruushka ay ku dileen bariga dalka Ukraine, iyadoo aan la sheegin magaalada khaas ahaan lagu toogtay weriyaha, balse waxaa la sheegay in weriyahaas la dilay halka dhaawac uu soo gaaray weriye kale oo isaga caawinayay. Tan ayaa gebi ahaanba ka dhigaysa shaqaalaha u shaqeeya warbaahinta lagu dilay intii uu socday dagaalka Ukraine 32. Dowladda Faransiiskuna waxay ku dhawaaqday inay dembiye dagaal bilaabi doonto ka dhan ah dilka loo geystay weriyaheedaas, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha dalkaas Vladimir Zelensky. Dhammaanba warbaahinta laga leeyahay gudaha dalka Faransiisku waxay culays ku saarayeen dowladda Faransiisku inay wax ka qabato dilka loo geystay wariyahoodaas. Qoysaskii iyo qaraabadii askartii hore Ruushka uga badbaadiyey warshadii biraha ee ku taallay magaalada Mariupol waxay sheegeen inaanay dib u maqal dadkooda tan iyo maalintii halkaa laga daadgureeyey, oo aanay garanayn meelay jaan iyo cirib dhigeen, loogana baahan yahay dowladda Ukraine iyo dowladaha kale caalamkuba inay dowladda Ruushka cadaadis ku saaraan inay la xiriirsiiyaan eheladooda. Madaxweynaha dalka Belaruushna waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay bilaabayaan isu diyaarin dagaal, taas oo ay ka bilaabi doonaan gobolka Gomel oo soodin la leh dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Belaruush ayaa ah saaxiib dhow oo uu leeyahay madaxweyne Vladimir Putin. Indhawaalaba gaashaanbuurta NATO-na waxay wadnaha farta kaga haysay in ciidamada dalka Belaruushna ay dagaalka kusoo biiri doonaan iyagoo garab siinaya Ruushka. Diblomaasiyadda madaxda dowladaha xubnaha ka ah Midowda Yurubna waxay isku raaceen in la joojiyo 90% shidaalka laga soo gato dalka Ruushka dhammaadka sanadkan. Taas ayay sheegeen inay ka joojin doonto dowladda Ruushka lacag badan oo ay dagaalka u adeegsan lahaayeen. Sidaana waxaa ku dhawaaqay madaxa Midowda Yurub Charles Michel. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa uu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya. Kulanka labada xogay ay yeesheen ayaa ka mid ah kuwo loogu raadinayo taageero caalami ah dowladda Ukraine. Haatanna dowladda Maraykanku si ama si uun ay ugu baahatay dowladda Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo shaacisay qoraalkan ma aanay sheegin wadahadalka wax ka soo baxay. Midooda Yurubna waxay isku raaceen inay dowladda Ukraine siiyaan 9 bilyan oo dollar, taasoo ay mushaaraadkeeda ku bixinayso labada bilood oo soo socota. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu beeniyey hadalhayn maalmahanba socotay oo ahayd inuu xanuunsan yahay madaxweynaha dalka Ruushka, waxaana uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin inuu yahay nin caafimaad qaba, shaqadiisii iyo waajibkii loo dirayna gudanaya. Dowladda Jarmalka iyo xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaasuna waxay isku raaceen in la kordhiyo kharash sanadeedka ciidamadooda, taasoo la gaarsiinaya sanadkan 107 bilyan oo dollar. Waxayna ku sababeysay dowladda Jarmalka kordhinta lacagaha ciidanka kor loogu qaaday dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine oo ay wadnaha farta kaga hayso inuu ku faafo Yurub inteeda kale. Xidigada kubadda koleyga dalka Maraykanka Breanna Stewart waxay ka codsatay dowladda Maraykanka inay soo badbaadiso laacibada Maraykanka u dhalatay ee ku xiran gudaha dalka Ruushka, taasoo lagu magacaabo Brittney Griner oo indhowaanaba ku xirnay dalka, iyadoo aan welina lasoo taagin wax maxkamada. Dadka Lituwaaniyiinta oo isxilqaamay waxay iska ururiyeen 5,400,000 oo dollar, taasoo ay ku gadeen diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee daroonka, uguna deeqeen dowladda Ukraine. Dhaqaalaha madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in dowladda Ruushku si ula kac ah ay u hor istaagayso in dowladda Ukraine dhoofiso qamadigeeda, taasoo uu sheegay in dowladda Ruushku ay og tahay in dowladda Ukraine qamadigaasi ka hesho lacag aad u badan, lacagtaasoo ay dowladda Ruushku ka baqayso in Yukraaniyiintu ay kusii dagaalamaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay In ugu yaraan 500 oo milyan oo kiilo oo qamadi ah ay ciidamada Ruushku xadeen tan iyo intii ay ku sugnaayeen gudaha Ukraine. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushkana waxaa lagu sheegay in dowladda Ruushku diyaar u tahay in la dhoofiyo qamadiga dalka Ukraine. Waxayse sheegtay in qamadiga looga baahan yahay gebi ahaantiisba in gacanta loo soo geliyo dowladda Ruushka. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Ruushka ay u gacangelinayso qamadiga dowladda Turkiga, taasoo iibgeyn doonta. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegtay wadahadal telefoon oo dhex maray madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka inay sidaa isku afgarteen, balse lama filayo in dowladda Ukraine ay ogolaanayso in qamadigeeda gebi ahaantiisba ay dowladda Ruushka gacanta u geliso. Gobollada ku yaala dalka Ukraine ay gacanta ku hayso dowladda Ruushku ee Kherson iyo Zaporizhzhia ayaa waxay bilaabeen inay isticmaalaan khadadka telefoonada iyo internetka ee dalka Ruushka, waxaana laga joojiyey isticmaalka khadadkii internetka ee dalka Ukraine. Shirkadda Gastera ee laga leeyahay dalka Holland ayay dowladda Ruushku ka joojisay gaaskii ay siin jirtay, maadaama bay tiri shirkadaasu iska diiday inay gaaskeeda ku iibsato lacagta rubalka laga isticmaalo dalka Ruushka. Daawadayaal, intaa waxay nagaga dhan wixii xogaa aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 97aad ee tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka. Wixii kusoo kordha xogaha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, ka xirnaada kanaalka. Mahadsanidiin.